Ugu dambeeyey iyo Ceergaabo, xaaladdu waxay taagan tahay baraka male, kadib markii saaka dhowr nin oo beesha Dhulbahante u dhashay lagu dilay magaalada Ceergaabo. Waxay sameeyeen beesha Dhulbahante qaybo kamid a oo ragga laga laayay in ay u daateen xabsigii weynaa ee magaalada Laasacaanood, halkaasoo ay kala baxeen 17 dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Muuse Ismaaciil, kuwaas oo ku xidhnaa magaalada Laasacaanood. Waxayna dhegta dhiigga u dareen maxaabiistii halkaa ku sugnayd. Xaaladdu baraka male ayayba taagan tahayba, marba haddii maxaabiistii la hayay la laynhayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay baraka xooggan ayaa ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceergaabo. Gebi ahaana halkaas waxaa iskaga barakacay labadii beelood ee magaalada wala deganaa, qayb kastaba dhinaceeda u qaxisaa. Waxaa la arkahayay hadalla kasoo baxaya nin oday oo magaalada dhex qaadahaya oo leh: "Daaradow, jaaniskii aad ku qixi lahaydeen wuu idin dhammaaday." Waxaa la leeyahay magaalada afarta bayna ka jaho ciidamo ayaa hareerayay, gurmadku meel kaste ayuu sii yaacahaya. Ilaahay haa kala qaboojiyo ayaan leenahay. Gooni ayaan wax ka weydiinayaa saaxiibkay oo isha soo mariyey. Gooniyow, soo dhawow. Dagaalkan shalay buu bilowday, laakiin waxaad moodaa inuu si xawliya ku socdo. Muusena wuu ka faa'iidaystay. Beesha Garxajis iyo Dhulbahante oo la kala ilaalinayo fooda ayay isku dareen. Niman la dhaho Muuse Ismaaciil waxay saaka laayeen 10 nin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, oo uu kamid ahaa nin ganacsada ah oo iyagu abti ay u ahaayeen, oo weliba guddoomiyaha magaalada Ceergaabo uu abti u ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey markay Muuse Ismaaciil ay sidaa yeeleen, qabiilkii Naaleeye waxay sameeyeen ayagana in ay u daateen xabsigii weynaa ee magaalada Laasacaanood. 17 nin oo maxbuus ah oo kuwii Agosta la qabtay ah ayay gacanta ku dhigeen, bannaanka ayayna ola baxeen, madaxayna xabad kala dhaceen. Xaaladdu meel xun bay gaadhay.
Horta maada waa sax, xaaladda madaxuna maraysaa. Dagaalkan wuu sii kululaaday muddooyinka lasoo dhaafana. Dagaalkan waa la isku hub aruursanayay. Waxaana dareemayna Muuse Biixi markuu dagaalku dhawaaqaya inay baashu ay soo socoto. Wararkuna waxay sheegayaan in SSC Khaatumo markii laga dilay 10 qofood oo weliba nin ganacsada oo ku jiro caan ah, reer abtina u yihiin Somaliland, in markaas lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Ayaguna waxay yidhaahdeen 17 qofood ay la baxeen magaalada maxaa la Laascaanood oo maxaabiista ka mid ahaa, kana soo jeedo beesha hadda waxleysay ee Muuse Ismaaciil. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in aargudasho oo bilaabeen. SSC na mar hore ay sheegeen in maxaabiistii Laascaanood ku xirnaa inay layn doonaan haddii xabad kusoo bilaabato. Xabadin way soo bilaabatay, maxaabiistina laysmadu ku bilaabatay.
Gooniyow, soo xeerka caalamiga ee maxaabiista iyo dadka maxbuusa kama baxsano in dad maxbuusa la laayo? Say ku dhacdo?
Ha, waa sax. Shuruucda caalamiga ma qorayso in dad maxaabiis oo xabsi ku xiran in la laayo horta. Taasna wax fiican ma ah, laakiin SSC Khaatumo waxaa ma qorto. Hadda ka hor mar dad lagu dilay oo niman remi ah lagu dilay Ceerigaabo duleedkeeda, laba qofood ahaa, laba qofoodoo beeshaas ay laftaas inta la baxeen ay kusoo dileen magaalada banaankeeda. Laakiin garaadada ayaa diiday iyo madaxweynaha waxay yidhi mar dambe cidna la bixi karo, lasoo dili kara ma jirto. Hadda tii waxa waaye xaaladda markay kulaatay, dagaalka oo bilowday, horeyna u sheegeen inay maxaabiista bilowday. Xala xabsiga waxaa lagu leeyahay waxay gaartay in xabad laisku bilaabo, isi isku dhex bilowdo. Marka waxaa la yidhi nimanka way caraysan yihiin, lalama hadli karo. Naaley Axmed way la baxeen ilaa 17 qofood oo beeshaas ay la baxeen oo qurta ka jireen oo kulli way dileen. Halkaa marka waxaa dareemaysaa
Ayaga soo Dhulbahantaasoo lagama hayo maxaabiis?
Maxaabiist waa laga hayaa, laakiin de waa 40.
Hadii kuwooda haddii la laayo ka
Ayagana waa leenahay waa 300 ay haystaan, marka annagana waa leynana.
Mid kamid a beesha Dhulbahante oo hadayto aan wada sheekaysanay wuxuu ii sheegay annagu 40 baana laga hayaa buu yidhi.
49.
40-ka, haa, 49-ka in la dila waa rabnaa. 500 baan haynaa buu yidhi. 500 ba dhigtan dhiigga u darna oo Faysal Cabdi Bootaan uu kamid yahay.
Ha, dee taas marka maxaabiista la iska lahaa hadii baashi gaarto horta isirsifeena yaqaana labada qoloba. Labada qoloba aqli kalama geenayo. Waa soo SSC Khaatumo iyo Somaliland wax aqliga kala gelo, dad isdhalay, is yaqaano, laflaf isku yaqaano ayaa meeshaas joogto. Marka inay kuwana maxaabiista lameen kuwana laayaan way ka muuqataa, laakiin anu waxaan leeyahay maxaabiista yaa la laynin iyo maxaabiista lagu qaray ninka dagaalka kugu wado. Weliba hadda nimanka isaa qaladka ay galeen waxay tahay niman oo ganacsato ayaga raabto yihiin ay laayeen.
Ninka ganacsatada ee saaka ay dileen magacaynkan waxaa Jokar wax buu leeyahay, magaciis wuu igu adkaaday.
Taas ha waa wax
Ninkaas waxaa laleeyahay abti bay u yihiin, weligiina Muuse arkin baa leeyahay beesha Dhulbahanti.
Ha.
Qoladan buu ku dhex dhashay, kusoo koray, xoog dhaqaalana wuu lahaa.
Ha.
Laakiin guddoomiyihii magaalada Ceergaabo oo ilmo abti ahaayeen yaa dhahay baa leeyahay soo dilay eygi.
Haye, waxba isxaan ma laha. Marka nin abti u yahay dad soo dila yiraahdo, meesha maxaa ka dareemi kartaa?
Asxaan ma jiro.
Wax wanaag ma jiro.
Arrinta wax maata.
Arrintu waa xumaatay. Marka dagaalka wuu sii kulaanayaa, gurmadyadu way soo kordheen, Oog iyo waxaa layska soo baxay Guumeys iyo meesha la Hargeysa iyo Laascaanood ayaa laysaga yimid. Ceero Gaabana furun kale noqoto oo cusub oo gobolka Sanaag ka furatay. Muusena wuxuu doonaya Oog keliya inuusan culeyska ka saarnaanin, in aag kale oo furmo si culeyska uga yaraado magaalada Oog, oo halkaas kadib ciidamada Somaliland u sahlanaatay inay Laascaanood galaan. Marka Muuse waxyaaba badan isku dhibsaday, ciidamo xataa gurmadya usoo gaarayo. Xitaa waxaa la sheegay haddii xaaladda ku xumaato Muuse Biixi inuu magaalooyin ka bixi doono, si uu u dhaho dagaalku nagu kordhay, xaaladda nagu adag ee difaacyada kasoo baxa. Markii difaacyada laga baxana hadhow oo samayn doono in maxaa la yidhaahdo dagaalku nagu soo dhow yahay, doorasho ma jirta, ku kala carara meesha. Ninka dagaal rabana jiidda hore ha imaado, waa maalin dhaweyta dhah nimanka mucaaradka ee doorashada doonayo jiidda hore ha yimaadaan, ha soo labistaan uu yiri. Haddaysan soo labisanayna iska diiduu yiri. Hadalka waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu qorsheynayo dagaalkan muddo dhan uu waday, horeyna waa uga hadalnay, haddana waan ka hadlaynaa maalin.
Waxaa laleeyahay xisbiga Wadani ayuu Muuse fashilinayaa. Baryahan dhanba wuxuu la wareegahay baraha bulshada kooxdiisii asagaaba in ay yihiin nimanka niman u janjeera ama u jeeda dhinaca iyo koonfurta oo Somaliland waxay rabaan inay koonfur ku daraan. Saas darteed asagoo dadka ka horkeenahaya ee arrinkan haddana wuxuu u sameeyey in beesha Garxajis iyo qoladan Hartida ay mar un isdhadhamiyaan oo istaabtaan. Arrintiina wuu ku guulaystaa laleeyahay. Xaaladdu markaa waa midan hadda maanta xitaa ay bilaabatayba in maxaabiistii iyo raggii abtiyada loo ahaa ee gabdhaha reerka ka qabay in hadda la laayo.
Layska laa. Waa sax.
Marka shalay waxaa laleeyahay geel ayay qaadeen nimankan Dhulbahantaha ee dhowr gaadhina way qaateen geelii. Nin xalay hadlahayay wuxuu leeyahay geelii qayb ka mid a waa soo ridanay, balse qaybo fara badan oo geela xoogga oo dhan baa lala cararay.
Ha, sax. Horta mar hadday dagaalamaan Dhulbaante iyo Isaaq, xaaladdu meel xuna gaaraysaa, geela kala dhacayaan, maxaabiistay iska dilayaan, waxyaabo fara badan ay sameynayaan, waxyaabo oo markan oo marmarka qaar aqliga diidayo ayay ku dhaqmaan. Marka haddee in layslaayo wax micnaa keenaysa male. Maanta Etoobiya soo dhaaranayso, waa arkaysaan shalay hubkii kasoo degay magaalada Muqdisho oo la yiri maxaa la Etoobiyaanku inay ka jawaabaan ay rabaan oo masaaradii soo dejisay. Xaaladdu meel xun maadaama ay marayso maanta in Soomaalida dhexdeeda laisku diro, qorshooyin waaweyn oo laga soo shaqeeyey waayo. Muuse Biixin Etoobiya soo adeegsanayso oo dhahaya Laascaanood qabso, naga fogay jiidda si anaguna Seelacin lughay u qabsano. Marka qorshooyin waaweyn amahadu socdo, Soomaaliduna ma fahanto. Ninka walaalkiisa Soomaaliga xoog u leeyahay. Haddaad Dhulbaante waxay xoog u leeyahay Isaaq, Isaaqna waxay xoog u leeyahay Dhulbaante, meel kale ma aadi karaan, waxba kale iskama celin karaan. Markaan waxaan dhihi lahaa dagaalka hala joojiyo, saan aqli ma ahin. Etoobiya dhulka qabsanaysa iyo badaheen u hajabayso, dagaalka gebi ahaanba hala joojiyaan dhihi lahaa mahado.
Aada weyn Gooniyow, qodobada wararkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Gurmadkuna meel kaste ayuu ka imaanhaya. Waxaa laleeyahay beesha Warsangeli gurmad xoogan ayay fidinaysaa oo dhinaca iyo waxay ka imaanaysaa meel oo Dhahar iyo magaalooyin kale aad u fara badan. Sidoo kale dhinaca kale beesha Isaaq gurmad bay samaynaysaa. Waxaan leenahay xaaladda Ilaahay ha qaboojiyo, dadkana ha kala qabto, balse xaaladdu waxaad moodaa Muuse sidii uu rabay ayay u suura gashay, guushii uu rabayna uu gaadhay.